War degdega oo hadda aan ka helayno degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee qeybta ka ah waxaa loogu yeero howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ay ku dagaalameen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Goobjooge ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey in dagaalku ahaa mid aada u culus oo la isku adeegsaday hub waaweyn. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Ceelbuur ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii u dambeeyey ay u dhexaysay xurgof xooggan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay kacdoonka dhiigga badan ku daatay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in ciidamada ku sugan dalka Soomaaliya ee ka socda Itoobiya ay u kala safteen qoomiyad qoomiyad, waxaana dagaalkoodu uu saameyn ku yeeshay dadka degan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin dheeraada oo kasoo baxday khasaaraha inta uu leegyahay dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Ceelbuur. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya oo intooda badan kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa waxay amardiido joogtaa kala kulmaan saraakiil hoosaadka qoomiyadaha kale.